Sheekadaan halkii kasii wadana ee raggaas lasoo xujeeyey waxaa ka mid ahay nin ceyr ahay oo aan waxba haysanin oo adduun oo dhanna ka haystay tobaneeyo neef oo ari ah. Ninku wuxu uu lahaa caruur oo rajo ah oo hooyadeed ay dhimatay oo iskugu jira gabar iyo laba wiil oo uu soo korsaday. Aabbe mutaxan ama aabbe qura ayaa dadku u aqaan jireen ninka nuucaas ah oo xaaskiisa geeriyootay ilmihiisana korsanaya. Caruurtaas waxaa ugu weyneyd gabar 16 jir ah oo la wariyey inay ahayd gabar qurux iyo qiimo dheeraad ah lahayd, isla markaasna caaqilad ahayd, aadna u caqli badneed. Gurigiisii ayuu tagay odaygii, waxa uuna gabartiisii caaqilada ahayd faray inay sabeenta gowracdo, sabeenta weliba neefafkooda ka dhaqaaqaysa uguna qiimaha badan uguna quruxda badan. Gabartii ayaa tiri, ee aabbo, ceyr ayaynu nahay, ee miyuu inaga baxaa neef aan gowracno maanta? Maxaadse sabeenta arigaba laga qaato ku maagtay ee ugu wanaagsan? Aabbihii ayaa ku jawaabay, aabba miyaan ikhyaar leeyahay? Soo Wiilwaal raggii ma amrin inay sidaa yeelaan. Wuxuuna aabbihii gabadhii u sheegay inay ku qasban yahay in sabeentaas la gowraco. Wuxuuna ku yidhi, aabba sare kac oo durduri ee gowrac sabeentaas. Odaygan oo ahaa nin isagu aqli badan, waa ay u muuqatay danyaraanta gabartu ka calaacashay, hase ahaatee odayga waxa uu laabta ku hayay cirib xumada ka dhalan karta amarka garaadka oo uu ku madax adeego ama uu diido, taasoo uga imaan karto dhibaato xoog leh. Sabeentii ayaa la xalaaleeyey oo la gowracay. Markii la diyaariyey ayuu odaygii wuxuu ku dhaqaaqay kala doorasho, isaga oo kolba cad qaadanaya oo dhigaya oo leh tolow makanaa mise waa kan mise waa kan, kee ugu qurux badan ayuu raadinayaa. Ugu dambeyntii ayuu doortay bowdo oo uu yidhi, tan ayaan la tagayaa. Gabartii ayaa mar kale la yaabtay oo aabbaheed su-aashay, xaggeed geynaysaa aabbo? Garaadka ayaana faray in nin walba shirka la yimaado cadka rag walaaleeya, sidaa awgeed waa inaan bowdadan qaadaa, ayuu odaygii ku yidhi gabadhiisii caaqiladda ahayd. Waxa uuna raaciyey, aad ayay iila buuran tahay, una malayn maayo in cid mid ka wanaagsan keeni kartaa ay jirto tani. Odaygii ayaa gabadhiisii u sii raaciyey, wax alla wax uu uga jeeda garan mayna, laakiin jid kale iima furnee inaan warka garaadka yeelo maahane, ayuu odaygii marka hadalkii sidaas ugu sii daray. Odayguna markaas waxa uu damacsan yahay in gabadhiisa uu ku qanciyo arrinkan uu sameeyey. Gabartii ayaa xoogaha yar aamustay oo fikirtay oo xujada aabbaheed iyo raggii kale haystaba ka fikirtay. Aamuskaa gaaban kadib ayaa waxay tiri, maya aabbo, ha qaadin cadkaas, maxaa yeelay ma aha midka Wiilwaal doonayo. Odaygii ayaa ku adkaystay inuusan cad aan ka ahayn cadkaas uusan shirka la tegaynin. Gabartiisii oo ku dadaalaysa in aabbaheed xujada furo ayaa mar kale tiri, maya aabbo, ha qaadinkaa, aniga imaqal oo waxaad qaadaysaa hunguriga. Odaygii ayaa amakaag madaxa qabsaday oo yaabay oo yidhi, ma anigaa shirka hunguri la tagayo oo garaadka waxaas xurmo darro ah u geysanayo? Alla maxaad gabar yahay waalan tahay, anna inaad iwaasho damacsan tahay. Gabadhii ayaa markaas hadalkii qaadatay oo waxay tiri, aabba i aamin, ma raba inaan kuu sheega sababta, maxaa yeelay garaadka naftiisa ayaa kuu sharxi doona ee adiga hunguriga shirka la tag. Wixii dembi ah ee halkaa ka dhashana aniga ayaa dusha u ridin doona, ayay ku tiri gabadhiisii. Odaygii ayaa dhiiranaanta iyo isku kalsoonida gabarta yar ee ka muuqata aada ula yaabay. Kolkaa ayuu hadalkeedii iyo fikraddeedii qadariyey, kuna fikiray markaas inuu qiimeeyo waxa gabadhiisu ay leedahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Fadlan nagu soo biir,